Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qodobada warkeena caawa aan idinku hayno waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay, halkaasi oo madaxweynuhu kaga qeybgeli doono dhammaystirka shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay odayaasha dhaqanka iyo malaaqyada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in musuq maasuq keliya uusan ka jirin hay-adaha dowladda dhexdeeda, islamarkaasina meel kasta uu ka jiro, loona baahan yahay in la saxo waxyaabaha keenay musuq maasuqa. Mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda Soomaaliya ayaa ka qeybgalay munaasabad lagu soo dhaweynayay xogayaha cusub ee xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe ayaa sheegay in qof kasta oo Soomaaliyeed uu yahay askari, islamarkaasina loo baahan yahay in uu door ku yeesho dagaalka lagu ciribtirayo khawaarijta Al-Shabaab. Wararkeena dibaddana waxaa ka mid ah dowladda Israa'iil oo dhammaystiraysa xiriirka diblomaasi ee ay la yeelanayso dalka Suudaan. Ay ahaayeen qodobadii warkeena habeennimo ugu waaweynaa. Kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaasi oo madaxweynuhu kaga qeybgeli doono dhammaystirka shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wariyaha madaxtooyada qaranka Shucayb Maxamed Cali ayaa warkan ka soo diray Baydhaba.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii labaad muddo 20 maalmood gudahooda safar ku soo gaaray magaaladan Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, si uu u dardargeliyo wejiga labaad ee shirka dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo magaaladan ka socda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wafdigiisa waxaa garoonka Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ugu horreeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, xubno ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliya, xildhibaano iyo sidoo kale wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Waa socdaal micno weyn ugu fadhiya hanaanka dowladnimada dhismaya ee dalkeenna, maadaama is-aqbalidda iyo wadajirka guud ahaan bulshada deegaanada dalku ay muhiim u yihiin xaqiijinta ahdaafta ku xusan qorshaha horumarineed ee qaranka. Si riyadaasi loo rumeeyo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur waxa ay xoogga saareen abuuridda jawi ka duwankii ka jiray halkan Baydhabo ka hor ibaatinkoodii, iyadoo oo laysla qaatay in hanaanka wadahadalka, dib u heshiisiinta iyo isqancinta loo maro wax weliba oo lagu kala ra'yi duwan yahay. Hoggaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, siyaasiyiinta iyo qeybaha bulshada deegaanka ayaa horay u yeeshay wadahadallo guulaystay oo looga gudbay caqabado horey u jiray wejigii koowaad ee shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed ee uu furay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maalmaha soo aadan ayaa la filayaa inuu soo idlaado wejiga labaad ee shirkan oo lagu dul istaagayo arrimaha saldhigga u ah ismaandhaafka siyaasiyiinta iyo hoggaanka dowlad goboleedka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka go'an xaqiijinta Koonfur Galbeed heshiis ah. Shucayb Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Baydhabo Jannaay.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa kulan la qaatay odayaasha dhaqanka iyo malaaqyada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wariyaha baarlamaanka Ibraahim Guudle Isaaq ayaa warkan ka soo diray Baydhaba.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxa uu kulan kula qaatay odayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeed. Kulanka malaaqyada dhaqanka ee Koonfur Galbeed uu la qaatay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxa uu ku saabsanaa isxog wareysi ku saabsan shirka dib u heshiisiinta ee Koonfur Galbeed wejigiisi labaatada uu ka soconayo magaalada Baydhabo.
Golaha Malaaqida Dhaqanka ee Koonfur Galbeed ayaa guddoomiyaha Golaha Shacabka ku ammaanay dowrkiisa odaytinimada ee ku saabsan shirka dib u heshiisiinta oo uu garwadeen ka yahay, kaasoo hadda wejigiisa labaad uu Baydhabo ka soconayo. Waxay ku dhiirigeliyeen dadaalka looga miro dhalinayo ka guulgaarista shirkaasi dib u heshiisiinta oo uu wado guddoomiyaha Golaha Shacabka, iyagoo tilmaamay in shirkaasi lagu guuleysan doono haddii laga wada shaqeeyo midnimada reer Koonfur Galbeed, si dadka deegaanadan ay u helaan xasilooni siyaasadeed iyo nabad waarta. Odayaasha dhaqanka iyo malaaqida shirkan ka qaybgalay ayaa guddoomiyaha Golaha Shacabka waxa ay ku ammaaneen doorkiisa odaytinimada ee ku saabsan in wax walboo tabashaha jira lagu xalliyo miiska wadahadalka, taasoo hadda shirka dib u heshiisiintaaba looga furay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa odayaasha dhaqanka ee Soomaaliyeed ku ammaanay doorkooda ku saabsan horumarka iyo dowladnimada Soomaaliya. Waxa uuna sheegay inay lafdhabar iyo hoggaan lagu dayan karo u yihiin dhaqankeena wanaagsan iyo nidaamka dowlad dhiska dalka oo soo maray marxalado kala duwan. Ibraahim Gudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Baydhabo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in musuq maasuqu uusan keliya ka jirin hay-adaha dowladda dhexdeeda, islamarkaasina meel kasta uu ka jiro loona baahan yahay in la saxo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa ka mid ahaa hadaladiisa maruu ka hadlay arrimaha musuq maasuqa.
Marka labaad, nidaamka xukunka waa inaan iska saxnaa oo muxaasasada la yaab kale ee aynu wax u qaybinno ee wax ku samayno waa inaan bedelnaa, oo laba walaal haddii ay intay tartan galaan guulaystaan waa inaynan la yaabin. Laakiin hadda hadday laba walaalihii ay intay tartan galaan guulaystaan, maba dhici karto meeshan laba walaali inay xafiis wada joogaan, bal kuwo isku qabiil inay xafiis joogaan aad bay u adagta. Meelaha qaar baan ogahay oo inta imtixaan la geliyey, exam weliba hay-ado dawlihi qaadeen, ayaa ilaa iyo 50 qof meeshii timid. Marka qofkii meesha joogay ee mas-uulka ka ahaa, qofkii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaadba isku reer bay noqdeen. Markaasaa kii koowaad laga tegey oo kii labaad laga tegey oo kii saddexaad laga tegey, midna lama qaadan. Cadaalad ma aha. Marka cadaalad ma aha, cadaalad oo ku dhisan way dadaan waxba iska gelin, because qofkaad isku beesha tihiin ee halkaas joogaa wax kaa galay ma laha. Cadaaladdu waa inay shaksi noqotaa, qof adiga, qof hebel inay noqoto waayo. Marka culayskaasaa jira, waxaan rajaynayaa waan ka baxaynaa dariiqeedii, waan kusii jirnaa, waynu kasii baxaynaa Ilahay idankiis. Marka waa inaynu dalka xoreynaa, waa inaynu 4.5 ka baxnaa, waa in aynu waxyaabaha kale ee culus ee ina haysta ka baxnaa, waa in pressureka laga daayaa xildhibaanka oo isaga lasoo budaynayo, madaxa laga soo garaacayo, wareersan ku imaanaya. Xildhibaankuna waa inuu kuwa kale ee fulinta jooga ka daayaa madax garaaca, marka dambe kasii daayaa. Oday qabiilku waa inuu ka daayaa xildhibaanka madaxa kasii garaacaya ka daayaa. Qofba qofku madaxa kasii garaacaya kaga sii taaganya waa inuu ka daaya. Waa inay dadku free noqdaan, ay xor noqdaan oo si kale lagu yimaado. Marka si uu qofku free u noqdo waa inuu free ku yimaadaa. Marka xukunka nidaamka inaan iska saxno ayay imaan doontaa haddii ilaa yidhahdo. Cadaaladda oo dhammaystiran xilliyadaas ayay imaan doontaa. Intaa waxaa ka sii muhiimsan fahamka dadkeena inaan saxno oo dowladnimada waxay tahay inaan fahamsannahay, oo dadku aysan markay ka hadlayaan dowladnimada aysan qofka ama xildhibaanka ama wasiirka ama agaasimaha aynan ka hadlin, laakiin waa in guriga lagaga hadlaa oo iskuulka lagaga hadlaa oo jaamacadda lagaga hadlaa oo shaahyada la cabayo lagaga hadlaa. Laakiin waa inaysan noqonin un meel la yidhahdo xagga dadku waxay odhanayaan corruptionka marka laga hadlo iyo musuq maasuqa, waxay u yaqaanaan keliya inuu qofka dowladda joogaay ama xukunka joogaay inuu wax musuq maasuqo. Ma oga in guriga ka soo bilowda musuq maasuq, ma oga in iskuulka uu ku jiro musuq maasuq, ma oga in jaamacadda uu ku jiro musuq maasuq, dukaanka inuu ku jiro musuq maasuq, Musuq maasuq Soomaali waa meheradeedii, meesha ay ka imaanaysay mashaakilku inuu hoos yahay ma oga. Haddaan rabno inaan marka dawladda iska saxno, waa inaan qofka soo saxno, waa inaan familka usrada soo saxno, waa inaan bulshada soo saxno. Intaas oo laysku soo daray ayaa dawlad dhasha. Laakiin dawladdu hawada intay ka soo degto iskama timaado, intaasay ka timaadaa. Marka waa in hoos wax laga soo saxo oo dhinacaas laga soo saxo. Haddii ay dawladdu saxdo, ay rabto inay bulshada saxdo, muddo dheer bay ku qaadanaysaa. Bulshadu hadday ay khariban tahay, laakiin dawladdu ay rabto inay bulshada saxdo, muddo dheer oo aada u dheer bay ku qaadanay. Maxaa jira? Dee ninkii muxuu ahaa Singapore prime ministerkeeda hadda meeshuu gaarsiiyey aad ogtihiin, hadalkiisii caanka ahaa baa la hayaa oo yidhaahdo ladderka maashi maxaa jaranjarada kor baa laga soo xaggee laga soo waxeeyaa. Marka mudday qaadanaysaa. Waxaan u baahan nahay in bulshada marka sidaas aan isu fahmno oo korna wax laga soo saxo, hoosna tarbiyadeenna iyo waxbarashadeenna iyo bulshadeenna aan wax ka soo saxno. Waxa dawlad la dhaho iyo sidee wax la wada leeyahay weeye loo maamulaa inaan isla garanayn u baahannahay.
Mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo dhaweynayay xogeyaha joogtada ah ee wasaaradda amuraha dibadda ee Soomaaliya. Sucaad Cabdicasiis Daahir ayaa warkan ka diyaarisay.
Munaasabadda oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay ayaa lagu soo dhaweynayay xogayaha joogtada wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya oo dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Waxaana kasoo qayb galay xafladda mudanayaal ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada, wasiiro, odayaasha dhaqanka iyo dhalinyaro. Ujeedada munaasabadan ballaaran ayaa ahayd soo dhaweynta xogayaha joogtada wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Aadan Xaadow. Ugu horeyn waxaa hadal ka jeediyey munaasabadda mudanayaal ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, wasiiro, ugaasyada dhaqanka iyo dhalinyaro.
Soo dhaweyneynaa marka walaalkeen Xamza waa nin aqoontaas leh, darajadaas leh. Marka in shaqada loo qabtay maaragtay loo soo igmaday Ilaahay uu u fududeeyo. Waxaan maaragtay u hambalyeynaynaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha maaragtay xukuumaddiisu ay magacaawday iyo cid kastoo gacan ka geysatay oo garatay. Waxaan leenahay aada iyo aada u mahadsantihiin.
Xogeyaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamka Mudane Xamse Aadan Xaadow, waxaan leenahay soo dhawow, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan leenahay
Marka ugu horeysa waa hambalyeynayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ku dhiiraday inay qoraan xilkaasna u dhiibaan Doctor Xamse Xaadow. Waa ku mahadsan yihiin, waana rajaynaynaa insha Allah in khawaarijta dalka ka baxdo oo nin walba deegaankiisu micno ku leeyahay deegaankeena aan tagno oon wax ka qabano insha Allah. Waana mahadsantihiin, guuleyso, ducana waa kugu darayna insha Allah xilka.
Waxaan filayaa maanta say u faraxsan yihiin maalin kasta inay jirtaan filaya. Ayagana aad aadaan ugu mahadcelinayaa. Waxaan leeyahay soo dhawaa Xamsa, hore u soco, go forward, not backward, insha Allah. Thank you.
Salaan kadib, aada iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo munaasabadan aadka iyo aadka u qaaliga ah ee lagu soo dhaweynayo xogayaha joogtada wasaaradda arrimaha dibadda Mudane Xamza. Waxaan leeyahay xilka la iskuguma hambalyeeyo, waa la iskugu duceeyaa. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu kugu asturo.
Maanta waa maalin farxad leh. Waxaan u joognaa halkan farxad hambalyo inaan u dirno walaalkeen Xamse Xaadow. Waxaan dareemayaa dadkii maanta in la wada hadlaya, hadalka maanta buu noo socday, inta hadashaa nagu filan wixii hadal ah. Marka waxaan leenahay walaalkeen hambalyo, hambalyo, shaqada xulus Ilaahay ku fududeeyo.
Xamse waxaan ku leeyahay waa mzee kijana. Ninkii yaqaana Swahili, mzee kijana waxa waaye waa oday oo dhalinyaro ah. Marka odayaasha loola tacamulaa, dhalinyarta loola tacamulaa. Weliba 80 jeer oo soo waco taleefonka qabtaa, waa nin tawaaduc ah, maasha Allah. Waxaan leeyahay hambalyo, soo dhow.
Walaal Xamsa Aadan Xaadow, soo dhowow. Xilka lagu idmaday qiimaha badan ee culusna waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay kugu asturo, aadna ku nagaato.
Insha Allahu tacaala waana tegi, laakiin inaad muddo ku noolaato insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay, waxaan kaloo mahadcelinayaa mas-uuliyiintii, madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii xilkan ku doortay. Waan caawinaya. Waxaa la leeyahay faanola farka ma qumo, waa sida loo sheegay.
Xogayaha joogtada wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Aadan Xaadow ayaa ka mahad celiyey sida diiran ay usoo dhaweeyeen siyaasiyiinta, dhalinyarada, dhaqanka.
Xafiiskaas waa xafiis Soomaaliyeed, wuxuu u furan yahay xafiis siyaasadeed ma ahan, waa xafiis technical. Anigana waxaan madax u ahay qaybtaas technicalka ah. Xafiisku wuxuu furan yahay ummadda Soomaaliyeed, cid kasta oo Soomaaliya oo wadanka soo gasho waa gacmo furan ay kusoo dhawaanayaan. Intaas waxaa xigto, dowladdeeda waxay ku jirtaa dagaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu go'aansaday in lala diriro ama inay tahay waqtigii dhumaa ee lala diri lahaa khawaarijta Al-Shabaab. Annaga oo dhan anagoo isku duuban inaan taa u istaagno si dowladnimadeena aan u xaqiijino, inaan garab iyo gaashaan ugu noqono madaxda qaranka oo aan garab ka noqono oo aan garab istaagno oo aan ugu kaalmayno oo aan anagana isugu kaalmayno sidaan isaga saari lahayn khawaariijta.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Taliyihii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Indha Qarshe ayaa sheegay in qof kasta oo Soomaaliyeed looga baahan yahay inuu noqdo askari si guul looga gaaro dagaalka lagula jiro khawaarijta Al-Shabaab. Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indha Qarshe oo la hadlay telefishinka qaranka Soomaaliya ayaa fariintan u diray bulshada Soomaaliyeed.
Dalkan waa dal aada u ballaaran, ciidan yarna waa leeyahay. Marka dal ballaaran oo ciidan yar leh, ciidankaa yar oo qalabkiisu yar yahay oo cunaqabatay saaran tahay kuma filna. Therefore waxaa laga maarmaa inuu ciidanku inuu kaashado wax alla wuu xeeli karo, khaas ahaan shacabkiisa. Marka taasaa waxay keentay inuu shacabkiisa uu kaashado oo ciidankiisa iyo shacabkiisa oo isla jira ay si tiradii looga baahnaa meesha ay uga soo baxdo. Marka taasaa keenaysa in mataqaana iskaashiga iyo ciidamada isbahaysiga ay Soomaaliya raadinayso. Soomaaliya waxay u baahan tahay runtii markii loo hadlo, haddii la yidhaha military ahaan ha lagula dagaalamo Shabaab, waxay u baahan tahay ciidan 80,000 ilaa 100,000 gaara. Markaas shacbi looma baahnaadeen, markaas dowlad ajnabi looma baahnaadeen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo qalabaysan oo tiradaas wuu ku filayahay dalkan meel kastoo kamid inuu ammaan ka dhigo alhuba. Waxaa loo baahan yahay dadka Soomaalida in lagu baraarujiyo, in la toosiyo dadka Soomaalida inuu la shaqeeyo hay'adaha amniga. Qof kastoo Soomaaliya inuu noqdo boliis, qof kastoo Soomaaliya inuu noqdo nabad sugid, qof kastoo Soomaaliya kuwa dibadda jira inuu noqdo ciidan, oo markuu arko ciidamada u sheego, hadduu as wax ka qaban karin inuu gudbiyo. Telefoon baa la wada haystaa, inuu markiiba gudbo yidhahdo meeshan ay joogaan, ciidanka tallaabo ka qaaday. Ayaga laftigooda markay ogaadaan shacbiga Soomaaliya inayna ku dhex dhuuman karin, taas bay ku noqonaysa inay isdhiibaan. Waa meeshii ay ku dhammaanayso. Waxay arkayaan bas rajo kale ma lihid inaa isdhiibtid, dowladda isku dhiibtid. Ayaguna waa dad Soomaaliyeed, waa dadkeeniyo. Dowladda u malayn maayo naxariis darro levelkaas inay gartay. Haddii hala dil ma dhahayso. Rehabilitation waxaa loo sameeya, rehabilitation baa loo sameeya, dhaqan celin baa loo. Dadka waa dadkeennii, moogtahay, dad ajnabi naguma aha. Wixii ajnabiga kole waa iska cararayaan, laakiin dadkeennii, dhallinyaradeenni in rehabilitation loo sameeyo, loo sheego, wacyigelinta inay ka mid noqoto, war haddaa is soo dhiibtid waxa weeye waa nabadgelaysa in la yidhahdo.
Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culimadiinka Soomaaliyeed oo khudbadda salaada Jimcada hadal ka jeediyey masaajidka Shuhadaa ee madaxtooyada qaranka ayaa sheegay in aan wadahadal lala geli karin khawaarijta Al-Shabaab, islamarkaasina Al-Shabaab ay banayseen daadinta dhiigga iyo sidoo kale ka been sheegidda diinteenna suuban ee Islaamka.
Waxaa la isku wada raacay in khawaarijtaasu diinta beenta ka sheegay, dhiigga muslim ku bannaystay, dowladnimada yani caqabadda ku noqday, in jihaad lagu sifeeyo. Tooba male, tooba waa leeyihin, waa hadday ka soo baxaan waxay dhihi karaan Ilahay Qur-aanka laba aayadood noogu sheegay, aayadda 33, 34aad suurat Almaa'ida, in la dilo oo la deldelo oo eber laga dhigo iyo inay intaan gacanta lagu dhigin ay tooba keenaan oo markaas Ilahay dembi dhaaf. Alla wuxuu leeyahay aayadda hore: inama jazaau aladiina yuxaaribuuna Allah, aayadda labaadna: ila aladiina taabu min qabli an taqdiru calayhim faclamu anna Allaha ghafuur raxiim. Meel u dhexaysa male, wadahadal siyaasadeed lala gelaa iyo xiwaar lala gelaa iyo waxaasoo dhan Ilaahay ma noo sheegin, ma noo fasixin. Walidaalika haba yaraatee dowladda walaa shacabka walaa culummada midna sooma qaadi karo nimankaas dhiiggeenna bannaystay oo diintii taxriifiyey in wadahadal la fur aan ahayn inay isdhiibaan, hubkana ay soo wareejiyaan, Xuquuqda caamkaahu markaas iyagoon gacanta lagu dhigin hadday isdhiibaan waa ka dhacaysaa oo xaakimku dib dambe, laakiin bannaan bixin iyo in layska ilaaliyo shirtooda iyo in xabsi ama xabsi ama ahane meel laysaga haayo loogu talagalay ilaa laga hubinaayo inay run ka tahay toobadu waa waajib, waa la bannaan bixinayaa, laakiin xuquuqda gaarka lagu leeyahay waa laga reebaya. Halkaa masale kalaan rabaa inaan ku cadfo, masaladaasoo beryahan meediyaha aad uga muuqanayso ah dadka argagixisada lagu soo qabtay ama qaadicu dariiqnimada lagu soo qabtay jidadka isbaarada la taagan ama ciidanka iyagoo qoraga qaranka wax ku dila iyagoo dad dhacaya ama xoola ku boobaya ama si uun, dadkaas qabaa'ilku sooma daba kici karaan, diin ahaan mamnuuc waayo. Dadkaas waxay ku jiraan xaddulxiraaba, qisaas waa ka baxeen. Qisaaska caadigaa labada qofood oo caadiga inta murunta isdisha ayay qabaa'ilku shaqa ku leeyihin, diya ka qaadan karaan, cafi karaan hadday rabaan. Laakiin nin askariyaho qoray dowladda oo inuu dadka ku badbaadin loo siiyey wax ku dilaaya ama isbaarada ku taaganaya wax ku dhacaaya ama khawaarijahoo la soo qabtay inuu qabiil yeesho ee dowladda laga soo daba qayliya maxkamadda ciidamada iyo maantoo dhan la wareeriye maxaakimta, xaaraan waayo. Dadkaas waxaa waajib ah inay xukunka sharciga maxkamaddu intay baarto alla uga cabsato ay ku riddo, hadday ku riddona in la fuliyaa waajiba. Wax soo daba kici karna ma jiraan sharcan diinta ahaan. Kutubta fiqiga, kutubta ugu yaryar oo fiqigana ku qoran tahay waa la wada garanaya, fiqiga shaaficiga si cad ay ugu qoran tahay.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Bristol ee wadanka Britain ayaa kulan lagu taageerayey howlgallada ka dhanka khawaarijta Al-Shabaab iyo dadaalada dowladda Soomaaliya ee wado waxa ay ku qabteen magaaladaasi. Yuusuf Garabe ayaa warkan ka soo diray magaalada London.
Qaar ka mida jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Bristol ee dalka Ingiriiska ayaa ahaa mid lagu taageerayey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo goobaha laga xoreeyey kooxda khawaarijta Al-Shabaab ee Hirshabeelle iyo Galmudug. Sidoo kale jaaliyadda Soomaaliyeed ee Bristol ayaa ku ammaanay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre juhdiga ay gelinayaan in khawaarijta Al-Shabaab guud ahaan dalka laga xoreeyo.
Qolooyinka khawaarijta meesha laga xoreeyo ma aha wax iska yimid, dowladda keentay oo uu garwaday ka yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre iyo tiimkoo dhan. Ayagana sideen u taageeri karnaa ka Bristol ahaan?
Laba qodoba halkan caawa isugu imaanay. Qodobka koowaad oo ah taageeridda aan taageerayno dadaalka iyo juhdiga dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyo qodobka labaad oo ah in la garab istaago dadkii deegaankii la xoreeyey ee laga xoreeyey khawaarijta si loo gaarsiiyo adeega aas-aasiga ah ee bulshada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu mar walba diyaar u yahay in khawaarijta laga ciribtiro dalkan. Asiga keligiisna ma samey karo hadduusan haysan shacab buuxa oo taageera garabkiisana garab istaaga.
Caawa waxaa sharaf weyn ii ah in aan ka soo qayb galo taageeridda nimankii khawaarijta ah oo laga saaray dhul badan, in yarna ay dhiman tahay insha Allah. Koonfurta markii laga soo dhamaado dhinaca kale loo wareegi doono ayaan xaflad saasaan caawa meesha ku qabana hordhac ah. Inta ka soo qayb gashay wiilasha iyo gabdhahana aaday u mahadsan yihiin. Anoo ku hadlaya magaca dhaqanka qurba joogta, waxaan leeyahay kulligiin Soomaalida meesha joogto yaan lagu kala harin.
Marka annaga hadda waxaan u taaganahay reer Bristol haddaan nahay in aan dowladeena aan garab qabano, dhalinyarada dhiigga noo soo huray ee reerahooda nooga soo tagay ee maaragtay meeshaas cidlada ah ee baahida badan ee bahalada badanna iyo dadka maaragtay naxariis darada ah ee maaragtay dadka walaalahooda dhiigooda banaystay.
Waxaa meesha aan rabaa ina meeshaan ka aan halgamaa Hibaaq Cali Dasar waa ninkii bilaabay macawisleyda.
Hibaad, Allah u naxariisto, waa nin halgamay, waa nin bilaabay, waa nin mataqaana taariikhda xusu doonto.
Marka Xasan Sheekh meeshaan ka salaamaya, Xasan Sheekh adduunkan u jeclahay, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo. Xasan Sheekh waa nin daacada, waa nin wadaada, waa nin diinta islaamka yaqaano, macallin ah. Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo, cadowgiisa Allah qabto. Yaa Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Al-Shabaab dab nagu soo noqon.
Waxaa socda, sidaan la wada socono, dagaal u dhaxeeya Soomaali iyo Al-Shabaab. Waa cadow khawaarij ah oo aan diin islaam iyo mid masiixi midna aan haysanin. Alxamdulilah, waxaa mahadta labaad iska leh Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha aqalka sare iyo kan baarlamaanka, dhammaan ciidamada qalabka sida iyo dadweynaha hadda dagaalka ku jira ee gobollada Hirshabeelle iyo Galmudug. Alxamdulilah, maanta baabuurka ka baxa Xamar waxaa lagu tegi karaa Xaradheere.
Yuusuf Garabey, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, London.
Kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland ayaa magaalada Ceelaayo ka daafuray doorashooyinka qof iyo cod, sida warbixintan uu ku soo diray wariyaha warbaahinta qaranka Maxamed Nuur.
Guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland ayaa deegaanka Ceelaayo ka daafuray diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka qof iyo cod ee la filayo inay dhowaan ka qabsanto deegaanada Puntland. Ceelaayo ayaa ka mid a saddexdii gobol ee dhowaan laga daafuray diiwaangelinta doorashooyinka qof iyo cod ee la filayo inay dhowaan ka qabsanto deegaanada Puntland.
Bacdasalaan, anagoo ku hadlayna afka guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland, waxaanu iniigu nimi maanta inaannu inii daahfurno diiwaangelinta qof iyo cod ee ka dhacaysa guud ahaan Puntland, haddana ka socota gobollada Sanaag iyo Highland, oo ah wejigii labaad, wejigii koowaadna uu ka horreeyey saddexda gobol Bari iyo Karkaar iyo Gardafuul, horeyna ay saddex degmo uga horreysay.
Salaanka bacdi, waxaan soo dhaweynaynaa TPEC iyo guddideeda laga daafuray maanta gobolka degmada Ceelaayo. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, si wanaagsan baan u soo dhaweynaa, aad iyo aadna ugu xiisa qabnay.
Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Markaan intaan ka gudbo, degmadu diyaar bay u tahay inay isdiiwaan geliso.
Bacdasalaan, anigoo ku hadlaya afka bulshada degmada Ceelaayo, anigoo ku hadlaya afka bulshada degmada Ceelaayo, doorashada qof iyo cod waa soo dhoweynaynaa, waa sugaynay aad iyo aad in maanta qof walba codkiisa ku ciilbaxo oo qofka uu doonayo doorto oo aanay dib u dhicin. Guddoomiye aan dushanala kaga keenay, cid baa dushanala kaga keenay aanay dhicin. Degmadu waxay diyaar u tahay doorashada qof iyo codka ah.
Maanta kalsooni buuxda baan waxaanu u haynaa sida naloo ku yimi, waa soo dhowaynaynaa, niyad furan iyo qalbi furan baanu haynaa. Waxaa naga tawaawicinaya wixii aanu qabnay, wixii aanu qabnaanu soo dedejinnay, wixii aan meesha munaasib ku ahayn raalliha nooga ahaado, dib baanu u dhiganaynaa.
Waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta meesha isugu timi, taliyaha ciidanka BMBF ta, taliya Cabdiraxmaan Maxamed Xasan. Waxaan salaamayaa taliyaha magaalada Ceelaayo, Faysal Calaayaan. Waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta, cuqaasha, caaqilka, dhammaan ummadda meesha isugu timi. Waxaanu aada u soo dhawaynaynaa sida wanaagsan oo aad noo sharafteen, oo aad noo karaamayseen, oo aad noo soo dhowayseen. Waxaan idin leenahay waa ku mahadsantihiin 100%.
Maxamed Nuur Cabdi, warbaahinta qaranka, Dhahar.
Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug iyo maamulka gobolka Mudug ayaa waxa ay xariga ka jareen xafiiska madaxda barakacayaasha iyo qaxootiga ee gobolka Mudug. Wakiil wareedka warbaahinta qaranka magaaladaasi Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warbixintan ka soo diray Gaalkacyo.
Mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Gargaarka, Maareynta iyo Masiibooyinka Galmudug iyo maamulka gobolka Mudug ayaa maanta si rasmiya xarigga uga jaray xafiiska madaxa qaybta barakacayaasha iyo samafalka gobolka Mudug ee Galmuduga. Munaasabadda xarig jarka xafiiska madaxa qaybta barakacayaasha iyo samafalka gobolka Mudug oo ay goobjoog ka ahaayeen xubno ka tirsan golaha deegaanka degmada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa waxa uu horeyn ka hadlay madaxa qaybta barakacayaasha iyo samafalka gobolka Mudug, Cabdiraxmaan Cabdulqaadir Sahal, oo sheegay in xafiiskan uu yahay kii u horreeyey ee laga furo Gaalkacyo, islamarkaana loogu adeegi doono danyarta iyo boqolaalka kun ee barakacayaasha ee ku sugan guud ahaan gobolka Mudug, kuwaasi oo baahi weyn u qaba xilligani gaarsiinta gargaara samafaleed.
Waxaan aada iyo aada u salaamahayaa xubnaha halkan, xogeyaha gobolka, isku-duwaha gargaarka, golaha deegaanka, saxaafadda, bahda waxbarashada, dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum. Salaan kadib, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin sida qiimaha leh, mugga leh aada uga soo qayb gasheen xafiiska madaxa barakacyaasha iyo samafalka gobolka Mudug furitaankiisa. Waa ku mahadsantihiin inaad ka soo qayb.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa telefishinka qaranka Soomaaliya. Markana wararkeena dibadda. Dowladda Israel ayaa sheegtay in sanadkan ay dhammaystiri doonto qorshaha ay xiriirka diblomaasiya ay kula yeelanayso waddanka Suudaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israel ayaa sheegay inuu rajeynayo in la dhammaystiro xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Suudaan iyo Israel dhammaadka sanadkan, xilli uu ka soo laabtay socdaal diblomaasiyadeed oo uu ku tegay dalka Suudaan. Ninka lagu magacaabo Cali Cohen oo la hadlay warbaahinta kadib safarkiisa ayaa waxa uu tilmaamay inuu kulamo heer sara uu la qaatay hogaamiyaasha militariga ee uu hogaamiyo Cabdilfataax Al Burhaan oo dalkaasi xukumayey tan iyo markii uu afgembiga ka dhacay waddanka Suudaan sanadkii 2021. Heshiiska ayaa la filayaa in la saxiixo sanadkan, waxaana uu noqonayaa kii afraad ee noociisa ah, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Israel, isagoo tix raacaya heshiisyadii lagu hagaajinayay xidhiirka u dhexeeya Israel iyo dalalka Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Suudaan, Morocco, kaasi oo uu door ka qaatay Maraykanku. Ku dhawaaqisan ayaa ka caawin karta ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu in uu dareenka ka jeediyo rabshadihii dhowaan ka dhex dhacay Falastiiniyiinta iyo maamulkiisa, iyo weliba carada xooggan ee ka dhalatay qorshihii ku aadanaa isbeddelka dhinaca garsoorka. Dalkii daafaca caalamka naga soo gaara ood ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliya, caawa naga intaa taliyin kulanti dambe, nabadgelyo.